Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyo war masee tihiin? Waxaan rajeynayaa inaad dhammaantiin aad iyo aad u fiicantihiin. Alxamdulilah, anigana sidoo kaleeto waa idiin fiicanahay. Waqti allaala waqtiga idin tahay idiin wanaagsanaato, idiin wacnaato. Ani waxay ii tahay subaxnimooy, alxamdulilah. Maanta waxaa noo wadaa cabitaan wada cagaar ah, green juice anoo wadaa oo waxtarkiisa leh. Insha Allah faa'iidooyinkiisana inta aan ku guda jiro videogan aan idin soo gudbin doonaa haduu Ilaa yiraahdo.
Inta hadda waxaa kusoo diyaarsanayaa waxyaalaha isku dardari lahay dhammaan. Celerygaas waa isticmaali rabaa. Celeryga saas uu egyahay. Waxaa kaleeto isticmaali rabaa baby spinach aa isticmaali rabaa, oo caleemahan oo spinachka yarka ah aan isticmaali rabaa. Waxaa kaleeto isticmaali rabaa hal xabo tufaaxa cagaaran iyo sanjabiilka oo fresh ah. Waxaa kaleeto isticmaali rabaa qajaar ama cucumber aa isticmaali rabaa. Marka qiyaas ahaan halaha ku dari rabo ayaan insha Allah aan idin kula socodsiinaa. Marka waxaa cucumberka waxaan ku darayaa jaba ku darayaa. Cucumberkana faa'iido aad iyo aad u badan oo jirka u leeyahay. Haddaa ogeen, cucumberkan, qajaarkan wuxuu ka kooban yahay 90% iyo dhowr miya, maxaa la dhahay, biyo ka kooban yahay. Marka jirka wuxuu siinayaa jirka qaleelka ama ku qoyaanada. Marka wuxuu siinayaa hydration, yani wuu ku qaleelku ka qaadaya, wuu ku qiyaaminayaa. Maqaarkana aad iyo aad ugu fiican yahay oo wuu ku dhalaalinayaa. Xataa maxaa la dhahay, indhaha xataa hadaa kor saartid, indhaha xataa u fiican yahay. Hadaa kor saartid xataa, ma arkino, indhahaada waxay ku yeelanayaan qoyaanay ku yeelanayaan, cuncunka iyo maxaa la dhahay iyo waxaas wuu ka baxayaa. Inteeda kaleeto waxaa ku haystaa hal xabo oo jab oo waxaa kusoo daroyaa liin dhanaan. Liin dhanaantana maxaa la dhahay, saa ognahay, vitamin C fara badanaa ka buuxo oo jirkeena waxtaryo fara badan u leh oo jirkeenana uu u baahan yahay. Teeda kaleeto hal xabo tufaax cagaaran sidoo kaleeto waa soo jarjaraya, cabitaankan waa ku dari rabaa. Tufaaxa cagaaranna isna sidoo kaleeto maqaarka aad iyo aad ugu fiican yahay. Maxaa la dhahayey, waxyaalo badan oo ka caawiya jirkeena gudahana. Sidoo kaleeto wuxuu la dagaaltamaa wixii dhaawac u geysan lahay immune systemka oo maxaa la dhahayey oo ka difaaca. Sidoo kaleeto sanjabiilka sidoo kaleeto, maxaa la dhahayey, faa'iidooyin fara badan oo jirkeena u leeyahay. Maxaa la dhahayey, difaaclayaasha jirka, immune systemka, difaaclayaasha jirkaan ka wadaa, difaaclayaashii oo difaaci lahaayeen ay xoojinayaan, ma fahamtay? Kulli waxaan isku dardaro hal hal sheega haddaan dhaho wax waqti badan ilaa beri video waa la fiirsanaa, laakiin muhiimadda kasoo qabanaya iyo habka iskugu dardarooyo. Celery sidoo kaleeto waa kan asagana wax badan ku darooyay, laba xabo camal aa ku darooyaa oo laba jab camal aa ku darooyaa oo yaro ku kuusan. Asagana maasha Allah waxyaalo badan oo jirkeena oo maxaa la dhahay oo faa'iidooyin fara badan uu leeyahay jiro. Marka asna sidoo kaleeto waa ku darooyaa. Waxaa kaleeto sidoo kaleeto aan ku dari rabaa spinachka. Spinachka maxaa la dhahay, kastoo adiga waa soo cantuuga leh, ma fahamtay? Wax oo kuwa hadda qudaarta inta idinku video idinka hordhicin. Marka waa kan spinachka, iyadana halaha aan kasoo qaadanayaa oo maxaa la dhahay, waan dhaqaa, waana ku darayaa. Spinachkan sidoo kaleeto fitamiinada fara badan ee hadhihin K hadhihin iron hadhihin, maasha Allah. Teeda kaleeto spinachka iyo liin dhanaanta, haddaa spinach sameynaysid ama karinaysid ama shiidaysid, liin dhanaan isku day in aa ku dartid. Labadooda saaid bay isku milmayaan, jirkana way kusii milmayaan, yacni way isii caawinayaan, ma fahamtay? Aad aad isku garab galaan oo isku fiican yihiin. Marka maasha Allah, cabitaankan cabitaan oo waxaa waaye oo energy ku siinayo. Ana had subaxii jeclaa inaa cabo, energy fiican oo ku siinayaa. Maxaa la dhahayay, wuxuu maxaa la dhahay, si fiican dheefshiilayaasha, si fiican dheefshiidka ugu fiican yahay. Sidaas daraadeed waa cuntada caloosha wax u fadhiisanaynin, si fiican uu shiidaya. Wuxuu proteinka, yacni dibirada faraha badan, saaid ugu fiican yahay. Marka haddii xataa cabaar aa isticmaashid oo yani waqti joogto aa ka dhigtid maalin walbo, calooshaada xataa waa ka dareemeysaa inay wax ka degeen, waa dareemeysaa. Marka insha Allah Jadwalkaada ku darso isbuucii saddex maar, laba maar, afar maar, maalin walba saa ku heli kartid, insha Allah ku darso. Aad iyo aad oo maxaa la dhahay jirkeena ugu fiican yahay. Jirkana saa hore usoo sheegay, marka gudaha aa si fiican aaga dadaashid oo banaanka iftiinkiisi wixiisii soo baxaya, wax allaala waxaa marsatidna markaasay muuqanayaan. Laakiin gudaha hadduu jirka oo ka dhisan oo jirkaada oo yacni oo ahayn oo ka fiicneen, yani wax saas maxaa la dhahay banaanka masii nuurinayo. Marka teeda kaleeto wasaqdu jirka ka saaraya, yacni wasaqilaashii cuntooyinkii oo unhealthyga ahaa iyo wixii oo dhan adigu detoxic oo ku sameynaya jirka, ma fahamtay? Marka waa sababta oo jirkaada usoo nuuraya, sababta wasaqdigaa ka baxday, soo maaha? Wasaqdi dhan aa gudihii dhan aa ka baxeyso. Saan sheegay, qajaarka sidoo kaleeto biyo siinaya jirkeena, biyo siinaya, inkastoo biyahaadana aad sii cabaysid. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka adaa iska dareemi doontid. Saasa jeclaysta ina aan idinla wadaago cabitaankan si caafimaadkiina dhammaanteena aan wada taxadarno. Waa kan inta kusoo miirayaa muruf murufta waaweyn iyo waxaas dhan aan kala miirayaa, si kastoo cabitaan dhuunta maraayo oo noogu soo baxo oo maasha Allah eh. Kana aan waa miirayaa. Marka asxaabta sidoo kaleento oo gadaal iga soo biirtan, aad iyo aad u mahadsantihiin. Haddaa igu cusub tahayna subscribe ii saar. Cabitaankeena maasha Allah waa kan oo nutrition fara badan ka buuxo, yacni kaabayaal fara badan ka buuxo. Maasha Allah. Asalaamu calaykum.